Wacano wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a kumanaan kun oo ciidana ayaa isku hor fadhiya galbeedka City, deegaan aan sidaa uga fogeyn magaalada Cundhuufo ee gundhiga u ah colaada, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay saacadihii lasoo dhaafay kumanaan kun oo ciidana ay geysay furmaha hore dagaalka. Meesha maamulka Canfarta uu soo qaaday duulaankii abid ugu cuslaa, ayna ku dhawaaqeen saraakiisha ciidamada Canfarta hogaaminaya inay gebi ahaanba dib u qabsan doonaan deegaanadii ay xogaga Soomaalidu ay soo qabsadeen ee degmooyinka Daymed iyo Dhuunyar oo ah goobaha ay colaadu gundhiga u tahay. Safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Addis Ababa ayaa baaq nabadeed ka soo saartay colaadda adag ee ka taagan dalka Etoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ay safaaraddu gaadhsiisay waraaq furan oo loogu baaqayo inuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya miiska wadahadalka kusoo laabto si colaada adag ee ka taagan dalka Etoobiya xal loogu helo. Sidoo kale safaaradda ayaa u dirtay xogaga afduubada joogtada ka geysanaya deegaanada Axmarada iyo Oromada inay shacabka u turaan ama gebi ahaanba dadka birmageydada la dhibaataynayo ay u naxariistaan, iyadoo xaaladda amniga ee dalka Etoobiya ay marba markaa ka dambayso ay faraha kasii baxayso. Dowladda deegaanka Soomaalida ay xogaha ka imanaya sheegayaan inay kumanaan ciidana ay ugu deeqi doonto dowladda federaalka Etoobiya ee dagaalada xoogan kula jirta xogaga Axmaarada ee ka dagaalamaya gobolka Axmaarada, iyadoo sidoo kaleete ciidamadaasi dhowaan la daabuli doono inay yihiin baa layidhi ciidamadaasi ciidankii dhowaan soo qalin jabiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu tababarka ugu soo xidhay xerada Garab Case. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa rikoodh lamaylowaana ka dhigay dalkaasi Jabuuti, iyadoo maamulka Somaliland ay wajahayaan weerarkii abid ugu cuslaa. Madaxweynaha SSC ayaa shirar la qaadanaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, isagoo sidoo kale booqday urgoleedka IGAD saraakiil ka mid a. Somaliland ayaa sheegtay in xiriirka u jari doonta gebi ahaanba dalkaasi Jabuuti. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhowow, waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Labada dowlad deegaan waa Soomaalida iyo Canfartu waxay wadaan hub urursigii abid ugu cuslaa. Labada xoogba waxay doonayaan inay gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan colaada, ayna guushu midkooduna ay raacdo. Canfartu waxay wadaa duulaan aada u ballaaran, ciidamo aada u tiro badan oon hore dagaalkan uga qayb qaadanaya furmaha soo gaadhay. Canfartuna waxay leeyahay degmooyinka lasoo qabsay dib baanu u qabanaynaa. Gooni, maxaa ka ogsoonahay galbeedka City waxa ka socda?
City xaaladihii maalmihii u dambeeyay ay ku jirtay way ka yara duwan tahay, laakiin hadda dagaal toosa ma socdo, hub aruursi ayaa ka jiro. Canfartan waxaa la sheegay in ciidamo markaasi aada u fara badan oo arday u badan inay soo gelisay jiidaha hore dagaalka. Soomaalidana waxaa la sheegay in ciidamo tababar soo dhamaystay ayagana halkaasi la geeyey. Marka Canfarta iyo Soomaalida hub aruursi ayay wadaan. Canfartan waxay leedahay dhulkii nagala soo saaray dhammaan inaan dib u qabsano ayaan ku qasbanahay, sababtoo ma yeeli karno inay Soomaalida ay noo dul toobnaato Garbaciisa iyo deegaanada ku dhadhow. Marka waxaad dareemaysaa in halkaas weli colaad ay ka taagan tahay, waqti walbana dagaal la filan karo. Labada ciidanna hadda hub aruursi iyo diyaar garow ay ku jiraan. Mana jiro hadda maamul soo kala dhex galay ama dowladda Etoobiya ha aato ama qolo kaloo soo kala dhex gashay arrintan u tafaxeedatay in xabadda la joojiyana ma jirto. Ciidamada Itoobiyana waxay si toosa u caawinayaan leeyahay Canfarta, oo ayagu markaasi dhinacaas ay la jirsadeen, maadaama ay leeyihiin Soomaalida waa in dhulkan laga kiciyaa. Marka marmarka qaar duqeyna ay geysanayaan ciidamada Etoobiya oo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida u geysanayaan, kadibna Canfartay leeyihiin dagaalka gala, nimanka waa duqeynay. Marka taas waxay ka dareemaysaa dee Canfartu iyo dowladda Etoobiya isku dhinac inay jiraan, Soomaalida dhankaas ayaga keligood ay halkaas ka dagaalamayaan. Marka hub aruursi badan ayaa jiro, diyaar garow ayaa jiro. Labada dhinacna waxaa leeyahay waxay isku haystaan magaalooyinka Garbaciise iyo Candhuuf iyo Cadeyto oo ah magaalooyinka si toosa loogu dagaalamayo. Haddana waxaa waaye wixii warar kasoo kordho mar walba waan soo gudbin doonaa, laakiin dagaal toosa hadda socdo ma jiro oon diyaar garowgaas aan ka henshido.
Gooniow, Canfartu waxay sheegtay in ay gebi ahaanba ciidamada Soomaalidu ay hadda ayna marnana ayna suurtagal inay iska difaacaan ciidankooda. Sargaal sare oo Canfartu hadda wuxuu sheegay inay qabsan doonaan Daymed iyo Dhuunyar oo ahaa magaalooyinkii ama labadii degmo ee deegaan ahaan loogu dagaalamayay iyo deegaanada ku hareersanba lagu dagaalamayay, ayadoo ciidamada Soomaalidu ay waayadii ugu dambeysay horumarro waaweyn ka sameynayeen. Laakiin hadda waxaa laleeyahay hawshu aad bay u adag tahay oo Canfartu garab weyn bay heshay. Maxaan ka ogsoonay dhawaaqa Canfarta waxaa ka dhabtaa?
Horta Canfartu waxay leedahay annagu dagaalaan gelaynaa, waxbaan soo afjaraynaa, Soomaalida dib aan uga qabsanaynaa, Deegaanada naga la xoreeyay kadib ayaan xoreyna. Waxaasoo dhan waxaa waaye kutira kuteen waay. Sababta waxaa arkaysay Canfarta dagaalka daraad dhacay, maxabadda ku socota ayagoo yaacaya, xabadina ku socotaa, wayna cararayaan, waa boqol boqol, laba laba boqol ay hal mar u cararayaan. Marka dad saas u dagaalamaya dagaalka saas yaa markay baashis ku bilaabata cararaya, horta Soomaaliya iskama celin karaan. Laakiin dhibka jira waxay tahay in mar walbay cararaan ciidamada Etoobiya u galayaan, wixii laga reebay ee dhaawacyadii iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, ay sheegeen maxaabiista laga qabqabtay iyo hubka laga furtay, maalin walba waa laga furanaya. Tii oo ay jirta haddana waxay leeyihiin ciidamada Etoobiya u tagayaan, war nimankii waa naga soo adkaadeen, gala la leeyahay, haddana meesha gala oo iska celiya nimanka. Marka Canfartu indha adeeg aan meel la gaarsiisnayna ay wadaa, Soomaalidana uma babac dhigi karaan. Horena waa loogu daalay, intaasoo jeer ay dagaalameenna waa laga guulaystay, haddana weli way soo indhacad yihiin. Marka umalaymaa Canfartu inay mar kale guul gaari karto ama dhulka Soomaalida ay wax ka qaban karto, sababtoo ah Abiy Axmed iyo dad dowladda Etoobiya o dhan iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan waa is og yihiin, maxaa la yidhahdaa, taliyaha ciidanka Birhanu Jula, dhammaan waa is og yihiin. Waxayna ugu talagalay in Soomaalida laga fogeeyo dhulkan ee iyadu leedahay, in laga bixiyo oo gudaha Soomaalida loo celiyo, gobolka City dhankiisa kale loo dhigo, kadibna halkaas lagu celiyo. Marka arrintani ayagaa Canfartii joogi waaye, ayagoo dhowr sano haystay deegaanadan hadda ee dhulka Soomaalida ee beesha Ciise degto, ayagoo gacanta ugu jiro dhowr sano ka badan, ayaa haddana waxay isku dayeen in intii oo kale ay sii qaataan. Hunguriga moogta wixii ka weyn uu dilaacay Soomaalida tirahdaa, intii in kale inay mar kale sii qaataan isku dayeen, haddana intii ayaaba gacantooda kasii baxayso, hadda meelihii ugu dambeeyay ayaa lagu jiraa. Marka Soomaalida iyo Canfartu dagaalkooda ma dhamaadaan waaye, cid dhexdhexaadinaysana ma jirto, cid soo caawinaysana ma jirto. Etoobiya waxay leedahay ha socdo dagaalka, meel walba oo dagaal ka socdana waxaa waaye waxay rabtaa in Etoobiya o dhan oo wada holacdo. Canfarta iyo waxaa isdagaalaya Soomaalida, waxaa isdagaalaya Fano iyo nimanka la yidhaahdo, waxaa isdagaalaya ayagana dowladda Etoobiya. Waxaa kaloo dagaalka ku jiro nimankan ayagana la yidhahdo Ola iyo dowladda Etoobiya gooni u dagaalamayaan, dagaalo aan dhamaana ka socda gudaha dalka Etoobiya. Marka waxaa la dhihi karaa in Abiy Axmed xaaladda uu ku jiro maalba afgembi ku badbaada. Xaladan ugu dambeysa waxaa la yidhi Abiy Axmed afgembi ku badbaada, waxaana afgembigaas hormuud u ahaa taliyaal sarsare oo dadkii hore howlgabka ahaa ayaa hormuud u ahaa, ayaga ayaa arrintaas soo maleega la yidho Amxaara ah iyo kuwo kaloo ayagana Tigray ku sugan magaalada Addis Ababa. Marka odaga saasoo jahwareer ugu jiraa, haddana waxaa waye Soomaalida isku sii diraya oo leeyahay Soomaalida Canfarta gala, kasoo kala hara, idinkaa muslimiina, qolada soo harta arkeena, dagaalkaasi socda. Marka dad saas dagaalka u hurinaya ama Abiy Axmed iyo maamulkiisa wax u hurinayo, wax natiija lagama sugayo. Cid dhexaadinaya Soomaalida Canfartana ma lahan, ayaga ayaa kala bixi doono. Markii la kala baxo kadibna Canfarta ayadaa qoryaha intay soo dhiibto dhihi doonto Soomaalida waa naga adkaatay, waa inaan ka leexanaa, banaankana aan ka marnaa. Wax kaloo laga sugayo ma jirto shidow.
Gooniow, waad mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed cadaadis aada u culus buu wajahayaa oo gudaha iyo dibaddaba kaga soconaya, iyadoo mooda shacabka Etoobiya inay gebi ahaanba quus ka taagan yihiin maamulka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayna dadku u cil qabaan inuu isbeddel ka dhaco dalka Etoobiya, gebi ahaanna maamulkani uu noqdo maamul colaadeed aan nabadna dalka Etoobiya u wadin. Dalku amni ahaanna uu burburay, dhaqaale ahaanna uu burburay, hogaamin ahaanna uu burburo, gebi ahaanba kalsoonidii iyo midnimadii ayaa meesha ka baxday. Dowladaha reer galbeedka oo Maraykan ugu horeeyo oo dowladihii inta badan gacanta ku han jira dalkan Etoobiya, hormuudkana ka dhigan jiray, ayaa eedo waaweyn usoo jeedinaya ra-isul wasaaraha Etoobiya, waxayna leeyihiin waqtigaadii wuu gabaabsiiyey ama gebi ahaanba intaa in ka badan laguma sii fiirin karo. Waxaa la leeyahay xoogo kala duwan ayay isticmaalayaan. Sidoo kale Gooniow, waan usoo noqon doonaa horta safaaradda ee Maraykankuna iyadoona waraaq bay soo tuurtay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa la leeyahay gebi ahaan maamulada dalka Etoobiya oo Soomaalida iyo Oromada ay ugu tunka wen yihiin wuxuu ka codsaday ciidamo si deg dega loogu baahan yahay oo lagaga hortaga xoogaga Faano oo gebi ahaanba la dhihi kara karkaaradii soo goosteen, qarkana waxay u saaran yihiin inay dalka gebi ahaanba xukunkiisa la wareegaan, ayagoo laleeyahay awood ciidan bay ku qabsanayaan iyo inqilaab bay ku qabsanayaan iyo dagaaladii gobolka Axmaarada gudahaba ay milatariga ay ku jabeen oo ku awoodiyeen ciidamadaasi raxan raxan isu dhibay. Marka si ciidamo loo helo dhiig cusub ah oo Soomaali iyo Oromo ah oon qoomiyadaha kale ay ku jirin, waa inay furinta la geeya laleh. Sidaan arrintan oo kale waxay dhacday waqtigii Meles Zenawi uu la dagaalamayay Eritriyaanka oo kumanaan dhalinyaro Soomaalida dabka lagu shubay, saacadan jaani cidhi meela dhigan aan la haynin. Ma laga yaabaa maamulka deegaanka Soomaalidu inay hadalka ra-iisul wasaaraha ay u hoggaansamaan oo dhalinyaradii dhowaan tababarka loo soo xidhay furinta lagu daabulo oo Axmaara laga horgeeyo dhul cidlo dhul ayna garanaynin ay ka dagaalamaan?
Horta arrintaasi hadda dowladda Etoobiya ay wado, haddii ay sax noqoto oo ciidamo Soomaaliyeed ee la tababarka dhamaystay la geeyo dhulkan Ifano, waxay noqonaysaa dee jab weyn ee Soomaalida soo gaari doono, sababta wiilashoodii oo dagaal ee la geynayo, dagaal la gelinayo, wax uu yahay aan ayna garanayn oon dhammaanaynin, in ciidamada markaasi Soomaaliyeed inta lagu shubo halkaas ay ku dhamaadaan wax saxa ma ahin. Haddii dowlad deegaanka Soomaalida arrintaas ay sameeyaanna dhabarjab ay ku noqon kartaa, sababtoo Canfartii ayuu kugu soo diray Oo habeenii maalin kula dagaalamayso oo kuu taagan oo shacabkaada iyo waxaad la dagaalamayso. Marka haddii lagu yirahdo ka waran haddana intii kale ciidamada iyo dhalinyarada ku harta soo aruuri, ayagana Faanay la dagaalamayaan, kuwaana Canfaray la dagaalamayaan, dadka Soomaaliyeed hal la baabi'iyo waa taas micneheeda oo waxba yaysan ka harin. Marka haddii ciidamo 10,000 iyo 15,000 inta loo diyaariyo Abiy Axmed loo dhiibay, dabka uu ku shubo, haddana 15,000 kale oo soo door oo soo micnaha soo doono, haddana oo geeyo meeshii, taas de waxay ka dhigan tahay arrin dhibaato ah oo mustaqbalka dhalinyarada Soomaalida waxbaratay ee iskuulaadka laga soo aruurinayo dhibaato u keeni doonto noloshooda. Taasna wax fiican ma ahin. Haddii oo Mustafa Cagjar arrintaas uu ku jiro, ha ka waantoobo, hana iska daayo. Itoobiyana wax la caawiyo ma ahin. Abiy Axmedna dagaal Amxaare ma soo afjarayo. Dagaalkii Tigreeg oo 2 sano markaasi qaatay oo soo afjari waayey oo dhibaato uu kala kulmay, haddana wuxuu ujeesanayaa dhankaa iyo waxaa u jeedaa Fana ayuu ujeesanaya. Sanad ayuu sii maraa dagaalkii, wax natiijo ka gaaray ma laha. Waatan hadda afgembiga maalin ba la leeyahay magaalada Addis Ababa xaaladdu halis tahay oo staafkiisa dhan waa la bedelay oo ciidamo cusubaa loo keeno, kuwii asaga waardiyana waa laga bedelay xalay iyo habeen hore. Cabsidaas iyadoo jirto, ma haddana lagu leeyahay Faana ka hortaga oo Faanaha waxa laga qabto? Faana waxba lagama qaban kara, magaalada Addis Ababa kula jirtaa. In wiilasha Soomaaliyeedna dagaalkaas lagu dhameyna aniga aan qabaa fikir ahaan.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale safaaradda Maraykanka, ra'iisul wasaaraha Ethiopia waxay ku baaqday inuu miiska wadahadalka ku soo laabto, mucaarad iyo muxaafid lasu yimaado, dalka xaaladiisu ay aada u adagtay in la badbaadiyo oo national dialogue-gii loo sacbatumayey maaragtay laga midho dhaliyo, ayadoo maalin kasta ay dowladda Ethiopia sheegtay inay wadahadal ay diyaar u tahay, haddana ballanta ay ka baxdo, xaalkuna uu sii adkaanayo, gebi ahaana dalku uu god weyn uu ku sii dhacayo. Sidoo kale safaaraddu waxay, Gooniyow, qoraal ka soo saartay afduubka joogtada ah ee ka dhacay gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia ee dadka birmagedyada loo geysanayo. Dhawaan waxaan ogeyn 100 iyo dhowr iyo toban arday oo jaamacad markaa ka soo qalin jabiyey in la afduubay, saacaddana jaani cidhi meel dhigan lahaynin, waalidiintoodina ay sheegeen in lala soo xidhiidhayo oo la leeyahay lacaga intaasoo madax furasho ah soo dira, dadkaana gudaha Ethiopia lagu haysta. Ethiopia gudaheedu afduubka uu ka hirgalay, kumanaan dad ah meel lagu haysanayo, dowladduna ayna awood u lahayn dadkaasi inay xaliso. Soo lama dhigi karo dalkaasi gebi ahaanba haykalkii dowladna meeshu ka baxay?
Shida horta waa u jeedaa in mar haddii maxaa la yidhahda magaalada Addis Ababa duleedkeeda lagu haysto dad ku dhow 120 arday lagu haysto, ee haddana madax furasho loo haysto, oo haddana maanta aan la dhihi karin dadkaasi dowladda Etoobiya ku maqan oo soo celinayso, dadkaas gacanteeda ka soo saaraysa aan la dhihi karin. Meesha way ka muuqataa in qolo walba iskaa wax u qabsa ay tahay, in meesha jabhada ay ka dilaaceen, in meesha la kala tegay, qabiil qabiil loo kala tegay, qowmiyad qowmiyad loo kala baxay, Itoobiyana burbur ay qarka u saarantay. Arrintaas waa muuqataa, mana jirto wax arrintaas isbeddel oo ku imaan kara, sababtoo ah dowladda Etoobiya waxay maraysaa meel halisa. Magaalada Addis Ababa meel 30 kilomitr ama 20 kilomitr u jirto arday lagu afduubtay, waana lagu haystaa, loomana tegi karo. Dowladda Etoobiya maxay haysataa marka wixii ay soo bandhigaysay dababaadku waa been, sababtoo ah waa waxa waaye waxaan waxba lagama qaban karo ardaydii la afduuba. Dowladda Itoobiyana waxba uma qaban karto. Wadankiina waxa uu fiican yahay in adduunka laga gado horta suuragal ma ah. Wadahadallada hadda la sheegayo ee maalin la isugu yeerayna kuwa suuragalaya ma ahan. Etoobiya ayadaa mar walba ballanta ka baxdo. Abiy Axmed ma doonayo inuu mucaaradka la fariisto, sababta mucaaradka hore uu la fariistay ee Tigreega ayaa hadda dhahaya Abiy Axmed ballantii oo nooga baxay. Qolooyinkan kale Oole iyo Amxaaradana u jeedaan in Abiy Axmed ballantii hore oo ka baxay. Marka hadda ballan kale lama qaadi karo, heshiis kale lama geli karo. Dhaqaale ma hayso Etoobiya, intaasoo bilyan ayaa lagu leeyahay. Xaaladii cirka isku sharartay, sicir bararkii iyo dhibaatadii iyo qobol gobol loo kala gogo-ay iyo Etoobiya burbur qarka u saaray. Maanta Abiy Axmed wax lagala hadlaya ma jire, in xilka la dhaafiyo keliya la rabaa. Dowladda Mareykanka sababta uu isugu yeertayna waxay tahay in xilkaas laga qaado oo qof kale loo dhiibo oo mucaarada, kadibna bal inuu isbedel keeno in kale in la raadiyo waay. Taas marka ma ogi inay suuragelayso. Abiy Axmed wuxuu leeyahay meesha waa lagu dili karaa mogiye, afgembi in lagu sameeyo laydila mogiye, kama tagayo halkan. Marka waatan uu leeyahay 24 saac aniga burbur ayaa lagu hayaa, dabagal ayaa lagu hayaa, in lay dilaa la rabaa, suuragalna ma ahin. Marka waxaad dareemi kartaa in arrintaasi aysan wax wanaagsan ka soo soconin, Abiy Axmedna uu doonayo inuu Etoobiya burburiyo ama inuu asagu sii xukumo sii haysto, wax kaloo jira ma laha.
Waa mahadsan tahay, Goonio. Waxaan tegaynaa dhanka iyo waqooyiga Soomaaliya. Maamulka Somaliland waxay ku dhawaaqeen inay xiriirka u jari doonaan Jabuuti hadday tallaabooyinka ay qaadayso ay ka waansoomi weydo ama ay ka hadhi weydo. Waxaan ogsoonayn madaxweyne Firdhiye ama Cabdiqaadir in uu ku sugayay dalkaasi Jabuuti, waa madaxweynaha SSC Khaatumo, oo madaxweynaha Jabuuti uu shirar la qaadanayo urur goboleedka IGAD, saraakiil ka mid ah ayuu kasoo dhex muuqday. SSC waxaad moodaa horumar weyn inay dhanka siyaasadda ay ka sameynayso. Maamulkii Somaliland oo isku waday inuu yahay maamulka ilaa dee dhulkan SSC asagoo ka taliya ama u aqoonsan inuu dhul Somaliland yahayna, daaqada ayuu ka fiirsanayaa. Soo lama dhigi karo xaaladdu mar kale ay cirka isku sii shareertay?
Horta Jabuuti iyo Somaliland xaaladeeda waa sax, way fogaatay, waxaana fogeeyey Muuse Biixi oo weerar afkaa ku qaaday Somaliland iyo Faysal Cali Waraabe oo ka horreeyey, oo Faysal Cali Waraabe ka horreeyey oo weerar afkaa ku qaaday Jabuuti ayay ka bilaabatay. Kadibna Jabuuti waa tii soo jawaabtay oo arrimihii ay markaas isku haysteen iyo xaaladda ay sii weynaatay. Marka waxay leeyihin Jabuuti waxay soo hubeysay jabhad Awdal State la yiraahdo oo xoreyn doonta dhulka ay Awdal State. Waxaa meeshaas ku sugan madaxweynaha Awdal State Cabdiqaadir Firdhiyo SC Khaatumo ah oo Somaliland isku dhacsan yihiin ayaa tagay Jabuuti. Waxyaabahaas oo dhan waxaa yidhi Ismaaciil Cumar Geelle ka shaqeynaya, dowladda Soomaaliyana kala shaqeynaya, waxaana loogu talagalay burburka Somaliland. Eedaas kadib waxay leedahay Somaliland hadda waxay xaqiiqsatay inay Jabuuti jawaab saxa ka bixin weysay, inay arrimahaas faraha kula jirto. Wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti ayaana sheegay inay Somaliland waxaas dhoodhoobaysa, waxbana ka jirin, ciidamo iyo wax ay tababarayaan aysan jirin, meel maamul in la burburiyana aysan ayagu diyaar u ahayn. Laakiin Somaliland waxay tiri arrinta kumaana qancin, haddana waxaan ka fikiraynaa inay xiriirka u jarno nimankii la yihahdo Jabuuti. Jabuuti ayadaa mar hore xiriirka u jarta Somaliland oo safiirkii ninkii maxaa la dhahay qunsulkii ka ceerisay oo baxsaday waddanka Ingiriiska u baxsaday. Meeshii maxaa la yihahdaa safiirka uu ku shaqeynaya ama qunsulka uu ku shaqeynayana la xiray oo markaasi laga korontada laga jartay, $100,000 lagu sheegtay, xaalad halis halkaas ku galeen. 150 basaboor oo waxaa lagala laabtay Somaliland iyo ganacsatadooda iyo mas-uuliyiintooda iyo dadka madaxda ah ay isticmaali jireen laga kansalay. Marka Jabuuti iyadoo saas xiriirka ugu jirtay Somaliland ayaa haddana waxay leedahay Somaliland annagaa xiriir jarayno, Somaliland Jabuuti xiriirka u jarayna haddaan Somaliland. Taasna de waar war afka ah. Waa sax in Cabdiqaadir Firdhiyo ku sugan yahay halkaasi, in madaxweynaha Awdal State ku sugan yahay, in barnaamijyo halisa laga karkarinayo oo Somaliland ka dhan ah, haddana xaaladdu ay sii weynaan karto. Laakiin waa arki doonaa xiriirkan jarayna ay leeyihiin iyo wax ay sheegayaan, bal waxa ka hirgala.
Gooniyow, Somaliland inay dhahdo xidhiidhkan Jabuuti u jaraynaa oo ay arrintaasi de ku dhawaaqdo, soo lama dhigi kara arrintu mar kale way kasi darin hawada, sababtoo tahay labadan waa Jabuuti iyo Somaliland waxyaabo waaweyn oo ka dhan aha midnimada Soomaaliya meelihii laga soo karkarin jiray ama labadii qole ee inta badan xaaladda Soomaaliya digniinta lagu eedeynaya ayay ahaayeen. Laakiin labada hadee maanta totally ay kala furtaan, dowladda Soomaaliya maxay uga dhigan tahay?
Hadday kala furtaan horta Jabuuti iyo Somaliland dan ayaa ugu jirta dowladda Soomaaliya, sababtoo ah Ismaaciil Cumar Geelle dhankeeda ayay Somaliland ka nooleeday, mar hore ayaa lagu kala bixi lahaa, wayna soo afjarmi lahayd arrintan gooni isutaagka. Marka hadda siday wax ku socdaan, SC oo gacanta ka baxday iyo Awdal State oo gacanta ka bixi rabta, marka la fiiriyo arrintii madax banaanida meesha ka baxdo, Abiy Axmed uu yiri madax banaanida Soomaaliya annaga kuma xadgudbeyno oo aqoonsiga Somaliland aqoonsana meesha ay ka baxdo, waxaad dareemi kartaa in Muuse wax oo meesha ku haya aysan jirin. Taas darteeda marka hadday Jabuuti xiriir u jiraan iyo hadday iska daayaanba, xaaladdu way sii fogaanaysaa mogiyo isku soo dhawaad dambe ma jiro. Muuse Biixi wuxuu u dacwaadaa la yiri Qadraxeed gabadha la yiraahdo u dhaxdo Ismaaciil Cumar Geele, isla markaana kasoo jeedo Somaliland. Marka dacwadaasina waxaaba kama naasacdaanin, qorshaha fog ee markaasi laga leeyahay ayaa kasii weyn iyo Muuse Biixi sida u cunuqabateynayo gabadhaas isaga walaashiis ah uu leeyahay Jabuuti ha laga soo wareejiyo tubadii canshuurta ee ha loo soo wareejiyo Somaliland, ayadoo weliba canshuur aan helin aqoonsina ku bedelanayso. Taas waa wax lala yaabo, waa wax aqliga saliimka uu diidayo. Muuse Biixi marka meel cilo iska fadhiya, waxa maanta uu hayo natiijo ahna ma jirto, doorashana ma qabanayo, meel walbana ciidamaha laga soo dhoobay oo hadda waatan laleeyahay dhanka Awdal State waxaa ka bilowday in gaadiidkii Somaliland la dhaco, ambalaasyadii iyo gaadiidkii kale inta la dhaco qoryo la saarto, oo jabhadda Awdal State ee Seylac ay Lughayo ku jirto inay markaasi ay bilaabeen inay toos u jabhadeeyaan askarta Somaliland ay ku ugaarsadaan deegaanadaasi. Marka xaaladdu way kasii daraysaa, cabsi ayaana Muuse soo wajahday, marna Jabuuti ku dhagaa, marna dowladda Soomaaliya ku dhagaa, marba meel iska qabsaa. Doraad waxaan arkayna isagoo heesto Cagjar dhahayo wuxuu nagu soo hubiyey SSC Khaatumo dhaqaale iyo siiyey saarad military. Marka Muuse Biixi waxa waaye tintiisa dhinac uma xiranto, waa nin askari wareersan waaye. Marka waa arki doona waxay kasoo kordhay shidow.
Gooniyow, sidoo kale Firdhiye madaxweynaha SCA wuxuu kasoo muuqday sawir uu kula jiro saraakiil sarsare oo urur goboleedka IGAD ahaa. Maxay ka dhigan tahay urur goboleedka IGAD sawir la soo galo?
Horta Firdhiya hadda waa maamul madax banaan ayuu hogaamiyaa, dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay, walow aqoonsi buuxa aan weli dowladda aysan ku dhawaaqin, haddana maamulku meel gaara 2 sano ayuu haystaa, mandatekaas ayaa u shaqeynayo. Haddana sida maamul goboleedyada kale u dhaqmaa, meesha rabow aadaa, safaradoo tagaa, dowladda la kulmaa, bajiyada ay ka qayb qaataan, wax walba oo markaasi maamul goboleed ay sameynayaan oo kale ay sameeyaan. Marka arrintaasi waxay ka dhigan tahay marka inuu la kulmi karo mashaariicda caalamiga urur goboleedkeed oo kala hadli karo wixii laga sameysan lahaa gudaha SSC Khaatumo ama maalgashi ama hay-adaha dowliga sida loo keeni lahaa ama NGO-yada ayuu markaasi kala hadlay urur goboleedka IGAD. Taasna waxaa leeyahay waxay ka caawinaysaa Cabdiqaadir Firdhiye in wax badan markaasi hay-ado badan ay ka howlgeli doonaan gudaha SSC Khaatumo, maadaama maamul goboleedyada kalena ay ka howlgalaan.
Haddana SC ay tiraahday marka hore waxaa loo soo marsiin jiray Somaliland dhankeeda, way diiday. Waxay tiri wax Somaliland noo soo marsiinaya ma rabno. Haddana waxaa loo soo marsiin jiray Puntland, way diideen. Waxay yidhahdeen annaga toos waxayna naloo siiyo. Marka waxay la macaamilayaan bangiga adduunka iyo urgoboleedka IGAD, sidii maamul goboleedyo kale ayagana loola macaamili lahaa ayay doonayaan. Arrintaasna waxaa kala shaqeynaya madaxweynaha urgoboleedka IGAD oo hadda Ismaaciil Cumar Geelle u hay xilkaasi. Marka waxaad dareemaysaa in isbeddel weyn oo jiro, Shidow. Dhanka kale, magaalada Ceerigaabo waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Garxajis, kadib markii ay beelaha ku wada degan dhanka iyo maxaa la yihahdaa magaaladaas Ceerigaabo ay laba saf u kala baxeen. Waxayna leeyihiin gacan ku-haynta ayaa laisku hayaa, oo beelaha degan maxaa la yihahdaa Dhulbahante iyo Warsangeli ayaa hub ka qaatay, waxayna kasoo horjeesteen beelaha kale Saaqa halkaas degan. Marka laba saf ayaa loo kala baxay, xiisad dagaal oo aada u weyn ayna ka taagan deegaanadaasi, waxaana dhici karto in xabad ay ka dhex bilaabato oo gacan ku-haynta Ceerigaabo laisku qabsado. Marka saacadaha soo socda ayaa ogaan doonaa wixii isbeddel ku yimaado, laakiin Ceerigaabo hadda way circiraysaa oo dagaal ayaa laga baqayaa. Labada dhinacna waa isku hub aruursanayaan. Jidka labadiisa dhinac ayaa waxaa dareemaysaa leeyahay dhaqaaqyo aada u weyn. Weli rasaasta maysan bilaabanin, xaaladaasna way kasii daraysaa, iyadana way soo korortay. Marka wixii kasoo kordhashada waa soo gudbi doonaa iyadana, insha Allah.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.